Oo qarankan nabaddiisa ka soo shaqeeyey ay ka mid ahaayeen. Marka golahan in looga yeedha waxaanu u fahamsannahay inay tahay sharaf iyo karaamo. Sidoo kale waxaanu iyadana runtii ognahay in dee golahan gurigiisu inuu ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha guurtuduna dee halkan iyo caasimadda ayay nagula nool yihiin. Marka inkastoo dee xubnaha goluhu gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan ay ka soo jeedaan, haddana nolosha Hargeysa taalun bay ku nool yihiin. Marka duruufteeda ayay la wadaagaan dadka kale ee reer Hargeysa. Magaaladan saa og tihiin caqabaad iyo dhibaatooyin waaweyn oo fara badan baa ka taagan. Waad og tihiinoo arrinta waddooyinka dee waa ka wada warhaysaanoo maanta idinka warrami maayo. Waddooyinka xidhan ee suuqyada loo bedelay iyana waa og tihiin. Heerkeeda nadaafadeed iyana waa nagala warqabtaan oo waa ka warhaysaan. Dee cimiladeedu siday isu sii bedelaysana iyana waa ogtihiin. Annagu waa ogtihiin oo maamul cusub baanu nahay. Golaha deegaanka ee cusubi imika dee bishii Julaay marka laga soo tiriyo, bishii toddobaad baa imika markaa sidaa ugu dhammaanaysa. Sanadkaa tegey waxaanu ku shaqaynaynay markaa dee golaa naga horreeyey, qorshay lahaayeen, qorshii ay lahaayeen ayaanu dul istaagnay inaanu dhammaystirnana shaqadayaday ahayd. Sidoo kalena waxaanu qorshaysanay waxyaalo mudnaano annagu markaa aan ka dhiganay golahayaga cusubi, oo markii dadka dee aanu ololaha ku jirnayn aanu dadka u soo ballan qaadnay. Marka waxaan dejinay qorsho 6 bilooda, oo markaa 6dii biloodna maxsuulkii ka soo baxay halkan warbixintiisa ay markaa ku duugan tahay. 6daa bilood arrimaha aanu mudnaanta siinay waxaa ka mid ahaa ee ugu weynaa bilarka koowaad wuxuu ahaa magaalada xaaladdan ugu nimi. Waa ogeydeenoo qashin badan baa tuulaa. Waxaanu markaa mudnaanaha ka mid ahaa magaalada bal inaanu nadiifin ama nadaafadeeda soo celino, bilicdeeda nadaafadeed soo celino. Marka waxay noqotay in la isweydiiyo magaalada intanoo qashina dhex taallo miyaa shaqaalo yaroo kooban oo dowladda hoose ay leedahay lagaga gayoonaya? Marka waxaanu isla garanay inaanu u baaqno shacabweynaha. Waxaananu dejinnay go'aan ahaa olole joogta ah oo maalmaha khamiista ah marka aanu samaynaynay. Markii aanu qashinkii badnaa ee magaalada yaalay gurnayna, waxaanu isla garanay in khamiis kasta oo bil u dambaysa inay noqoto maalin qaran, maalinta qofka muwaadinkii magaaladiisa uu nadiifsado. Waxaananu doonaynaa, maadaama aad tihiin golihii guurtida, maalinta khamiista bil u dambaysa inaad nala weynaysaan oo loo aqoonsado maalin qaran, maalin qaranku iska leeyahay oo qofka muwaadinka ay ku waajibayso inuu adeeg gafaran hadduu Waddani yahay inuu qabto, qashinka guro, geed beero, cimilada waxa u daranoo baabuurana lagama joojiyo magaalooyinka gebi ahaanba. Oo markaa maalintaas ay noqoto maalin xafiisyadu inoo xidhan yihiin, iskuulladu inoo xidhan yihiin, ganacsatadu meheradooda xidhayso, oo aynu qabanayno shaqo qarankan beddelaysa. Ka miyiga joogaa meelaha erosionku ka dhacayo ee dildilaacyada ee dhulka biyuhu faruurmeen inuu markaa ciidda celiyo, dhagax yar ku guro, geedka hoostiisa baaqbaaqo, hadday dhaam yar dadku qodanayaan khamiista muruqa la isugu geeyo. Magaalooyinkana arrimaha u mudan ee nadaafaddu kow ka tahay in markaasi laga qabto. Maalintaa khamiista waxaanu imika samaynada haddaad aragtaan Qashinka laga qaaday magaalada Hargeysa muddo afar iyo, maxaan ku dhahdaa, 14 olole, 14 olole oo la galay oo aad baba dhigto meel halkan oo aadna loogu yaro dadkeenu malaa wadaniyaddaa ku yaro dooxa guushaanu ka gaadhnay ma mar nagu yaro dacaayadeyaano odaygu dooxuu soo dhaafi laayay baa la dhahdaa. Laakiin xaaladaynu ugu nimi dooxa waa ogeydeen. Marka maalmihii ugu horreysay Khamiista waxaanu xoogga saarnay in maadaama meeshani meesha biyuhu magaaladu maraan, biyahan magaalada dhex maraa, dadkeenu qiimaha dooxan ma fahamsanee, dee waxay ku dhammaadaan ceelasha biyaha laynaga soo dhaamiyo. Ay dooxan biyaha ka tagaa waa biyaha Hargeysa loo soo dhaamiyo un wey. Marka kow, magaaladina biyo yaraan baa ka jirta, dad baa dhar ku maydha, dad baa cabba. Marka xaaladdu ku jiray dee meel lagu sii eegan karayo may ahayn. Marka mudnaan buunu ahaa markaanu isaga markaa soo gaadhsiinay meel 90% uu nadiif yahay, weli 10% baa inoo hadhay. Iyo mudnaanta kale mar waa noloshii oo biyaha maraa waa kuwaynu cabno, kuwa isaga laga dhex qotaana waa kuwaynu cabno, dharkana ku maydhano. Dadkeena qaar ka mida baa biyaha cabba oo duruufta nololeed ay u geysay. Marka waa inaynu hubinnaa in dooxaas uu noqdo markaa doox nadiifa. Number 2, inaan ciidda laga gurin, waayo waad ogtihiin macnaha nabaad guur, ciiddii baa ka tagta, dhagaxiibaa weli dooxa Hargeysa dhagaxiisa lama arki jirin. Golahan guurtiduna maadaama uu yahay golihii nabadda, dhaqanka astaantiisu geedka weyn ee lagu garnaqsado ay tahay, dee golahani waxa weeyaan markaa meeshan waa meeshii garta lagu naqi jiray, waa meeshii guurtudu fadhiisan jirtay, waa meeshii dadku isugu iman jireen. Afka qalaadna public space haddaad maqasho ama meel ummadda ka dhaxaysa, Hargeysa maanta waxay haystaa intaa yara dooxa oo keliyata. Marka kow, in ciidda aanu ka mamnuucin in laga qaado. Laba, inaanu nadiif ka dhigno. Maanta waad ogtihiin xaaladiisa weli, laakiin shaqa oo hadhay, shaqa aanu doonayno in nalala ogaado. Annaguna waxba la hadhi mayno ilaa uu doox noqdo meel qurux badan oo dadku ku nastaan, gartooda ku noqdaan, biyaha laga dhaansanayaana ay noqdaan biyo nadiifa. Nadiif inuu yahay waxaa taa dheer, imika waxaad ogtihiin hadda waxaanu gacanta ku haynaa bridgekii weynaa dayactirkiisa inta xilli roobaadka ka horeysa. Markii la qoday si markaasi gebyanadii loo baahnaa loogu xidho, biyo ayaa meel laga mara la waayay. Ceelka ku xigaa waa ceelkii qoyn jiray dhammaan dooxa oo dhan. Waxay ku timi markaynu nadiifinay, markaynu ciiddii ilaalinay, in dooxi markaasi xilli roobaadna waa nigii shaqadaa qabanaynay. Maanta biyihiisa, biyaha maanta dooxa bridgeka, inta areada bridgeka oo keliyata biyaha yaala ceelka la qodaa biyihiisa lama dhameeyo. Mid imaka qabyo ahood bridgeka ka shisheeya booyadaha ayaa markay doonaan ka dhaansada, kuwa ciidankaa ka dhaansada, guntiisana lama arkay, biyo buqdaasay hayaan. Marka dee ahmiyaddaas ayuu doox markaa mudnaan buu markaa noo aha. Magaaladaa markaa timi, magaalada qashinka ololo weyn baanu ku qaadnay, shacbigaa nala qabtay. Waxaanaanu qaadnay 26,600 oo tan oo qashina ayaanu Hargeysa gudaheeda ka qaadnay. Xildhibaano, bal waxaad sawirataa magaalada 14 ololoonu samaynay aanu kaga dhex qaadnay 26,000 oo tan oo qashina. Weliba warbixinta nambarka fikirkaan idinla wadaagaya waa ilaa iyo December. Tiradii waxaan ku jirin January iyo February iyo March oo imika soo socotaan samayn doono. Waa iyagu waxay noo raaci doonaan insha Allahu tacaala warbixinta sanadka dambe ayay noo raaci doonaan. Lakiin lixdaa bilood ee hore aanu sanadkaa ku lahayn gaar baanu u xidhnay. Lixdaa bilood marka waxaa noo suuro galay inaanu 26,600 oo tan oo qashin inaan magaalada ka qaadno. Bal waxaa sawirataan haddaanaan qashinka intaa in lee qaadi lahayn, Hargeysa maanta waxay noqon lahayd iyadaa noqon lahayd dumpsite noqon lahayd. Adduunku markii inoo yimaadena waxay moodi lahayd meel qashin quba inay tahay bay moodi lahayd. Mudanayaal, waxaa kaloonu idinla wadaagaynaa wakhtigaa tegey. Waad ogeydeen magaaladeena Hargeysa waxay noqotay keengeelu daaqo, lo'da lagu dhex dhaqdo, xoolahana lagu dhex dhaqdo. Marka annagu barnaamijkaygii mudnaanta ahaa ee cagaaraynta waxaa adkaatay inay taasi suuragal inaanay noqonayn baanu aragnay. Waxaanu markaa go'aansanay in xoolaha magaalada laga saaro. Waxaanu samaynay wacyigelintii loo baahnaa. Waxaanu dadka u ogolaanay, maadaama duruufo badani iska jiraan, muddaanu u qabanay wacyigoodaanu dhisnay, Waanu u sheegnay in xoolaha magaalada lagala baxo, waxaanan u kala horreysiinay sidii ay u kala mudnaayeen. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay bixitaanka in laga saaro magaalada geela iyo lo'da. Labadaas waxaan u arkaynay inaanay ahayn xoolo lagu dhexaysan karo magaalada gudaheeda. Waanad ogtiinoo dee guryaha aad degantihiin dhibtay ku hayay geelu, dayrku luqunta ka soo lalinayaa, geedkaad beertay buu cunayaa. Marka arrintii cagaaraynta markaa saas uga hor imanaya saxadii caafimaadkii dee mee caasimada aynu ku sheegano haddana xoolo daaqeena ayay ahayd. Alxamdulilaah, maanta waxaanu ku guulaysanay in lo'da iyo geeluba ka baxaan magaalada. Laakiin xildhibaano, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aragtaan weli geeliyo sii daaqaya magaalada. Sababtu wax kale maaha, geelu sida dadkan jaadka cunaa ay jaadka ugu muhdaan ayuu nooc dhirta ka mid oo magaalada ku taala u qabatimay. Marka markuu miyigii ka waayo, miyigii markuu magaaladiibu kusoo noqonaya. Dee ninkii geel soo raacay baa garanaya geelu meesha uu carrada, nooca carrada uu jecel yahay ka arko, dee kama maqnaado, sanadkii uu garaa hal mar buu ku noqdaa. Laakiin alxamdulilaah, annaguna juhdi badan ayaanu gelinay oo dadaal badan baanu ku bixinay in markaa geela xeerkii bylawskii ama xeer hoose, xeerkii bilicda caasimadda ayuu golaha deegaanku ansixiyey. Marka annagoo xeerkaa dabaqayna, xeer aan ka hor imanayn dee xeerarka qarankeena leeyahay ayaanu markaa ku maamulaa. Ganaaxyada ku waajibay baanu saarnaa, qofkuna geeliisa warqad baanu ka qornaa, dabeetana geeliisu markaa la baxaa. Lo'daa timi, lo'da intii lala baxay waa lala baxay. Lo'dii dadka aan magaalada ka saarayni ay lahaayeen, xildhibaano, iyagana xuquuqdoodii baanu ilaalinay. Lo'daa waxaanu siisanay qiimihii suuqa, qiimo aada uga badan, si aanan qofka muwaadinkaa aanu dhibaato nooga tirsan. Soo dhawe xildhibaan. Markaa lo'dii qofkii aan saari karahayn ee meelu geeye aan haysan, lo'duna ay ka qabatintay noloshan magaalada, waxaanu samaynay in aanu qofkaa isagoo raalliya suuqa soo eegtay, sayladda soo eegay, inaanu qiimihii markaasi ay ka joogtay suuqa qiimo ka badan weliba aanu ka siisano lo'daasi. Markaa waxay isweydiinaysaan xaggee la geeyey markii qofka muwaadinkaa laga iibsaday. Lo'daa waxaanu siinay ciidanka bileyska, waxaanay joogtaa imanka banka Wajaale. Ciidankaanaanu markaa beertooda inay ku dhaqdaan, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha Allah inay u taranto oo askarteenu markaa caano ay shaha ku caddaystaan ay ka helaan. Waxaa soo hadhay xoolaha oo markaa iyaduna go'aanku ahaa saddex go'aanoo isdabayaal, laba go'aanoo isdabayaal bay ahaayeen. Xooluhu waxay ku beegmeen xilli wakhtigu adag yahay, abaaro, oo markaa waa riyihii, idihii. Arrintaasi waxay keentay markaa duruuftii markaa taallay sayladii waxaa la keenayaa qofkii miyiga joogay ee nolosha ku adkayd ayaa neefkiisi yara xoolaha oo de u iibgelayay buu sayladda keensanaya. Marka isagoo awalba neefka weyd yahay, marka xoolihii magaalada joogana baxa la yidhaha sayladda la isugu geeyo, dee wuxuu markaa noqonayaa biyayaa dhaanshabay ayaa ka dhici lahay. Annagoo markaa dadkayga u tudhaynaa oo tudhaalaha u leh ayaanu haddana shir dambe isugu nimi. Waxaanaanu go'aansanay xilliga adag ee abaarta in wakhtigii xoolaha magaalada lagaga saarayay inaanu dheerayno oo la sugo xilli roobaadka. Iminka dadka wacyigelin baa u socota, wakhtigu waa cayiman yahay. Marka wakhtigaa loogu talagalay waanu insha Allahu tacaala rajaynayno xilli roobaadka markuu roobku do'o in dadku ay u hoggaansamaan ayaanu iyadana markaa ugu talagalnay. Isla marka ay xooluhu markaa inaga baxaan, maxaa inoo mudnaana? In magaaladeena aynu ka dhigno magaalo cagaaran oo dhir fara badan la beero, annagoo doonayno guri kastaaba ugu yaraan hal geed inuu beero. Annaguna markaa dowlad hoose ka ahaan meelaha dadku wada leeyihiin, wadooyinka, iskuullada, inaanu dhirtii ugu faraha badnayn abid annaguna aanu ku beerno. Dhirtuna dowladda hoose waxay doonaysaa insha Allahu tacala, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda deegaanka, inay dadka si bilaasha ay markaasi ugu qaybiso oo dadka loo gaadhsiiyo. Arrimaha bulshada waxaanu la wareegnay mashruucan GPLG ee maamul daadejinta.
Oo dee ah mashruuc weyn oo qaran oo marka aanu doonayno insha Allahu tacaala inaanu sida xeer ku dhigayo inaanu waxbarashada asaasiga ah iyo caafimaadka asaasiga ah inaanu kula soo wareegno. Waxaanu maanta gacanta ku haynaa oo aanu la soo wareegnay 45 iskuul oo hoose dhexe, oo aanu markaa doonayno inaanu runtii soo gaadhsiino iskuullada heer ay kula tartami karaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Aqoonta lagu bixiya hadday tahay, iskuulku deegaan ahaan siduu yahay meel ugu habboon carruurtu inay wax ku barato. Waanan jeclaan lahaa maanta in mudanayaasha golaha deegaanka aynu kusii dari lahayn qorshaha, bal inaynu booqan karno laba iskuul oo ka mid a iskuulladii aanu la wareegnay, si markaa aanu idinla wadaagno xaaladii markaa iskuulkaasi uu ku sugnaa iyo maanta sida uu yahay. Haddaad eegto deegaankiisa, haddaad eegto nadaafadiisa, haddaad eegto galaaska carruurta wax ku baranayso, haddaad eegto kuraasta ay ku fadhiisanayaan. Waxaana qorshuhu yahay in si dhammaystiran oo 100% ah aanu waxbarashada asaasiga ah sida xeerku nagu waajibiyey inaanu ula soo wareegno. Laakiin waxaa dee halkii ay ka noqon lahayd wax degdega oo dabeetna intaanu la kufno qaranka khasaaro ku noqon lahayd, waxaanu doonaynaa si aayar aayara. Marka iskuullada imika la wareegnay waxaanu anagu leenahay inaanu dayac tirno, inaanu suuliyada u hagaajino, inaanu mushaarka nadiifisooyinka bixino, waashmaanada bixino. Imika sanadkanna waxaanu bilownay in iskuulladaa gebi ahaantoodba intay ka tira leegyihiin maamulayaasha iskuulladu, maadaama aan rabno in maamuluhu uu xilkiisa ka saaran iskuulkaas sida ugu fiican u maamulo, in markaa iyagana aanu la wareegno oo ay qaataan mushahar dowladda hoose ay siiso. 45-ka iskuulbana maanta waxay wada og yihiin, maragna ka yihiin in mushahar dowladda hoose ay siiso. Waxaan filaynaa markaa haddana aayar macallimiinta haddana saa inay usoo socoto ilaa markaa iskuulladiiba aan la soo wareegno. MCH-yada oo ah meelaha caafimaadka aasaasiga ah hooyada iyo dhallaanku ay ka helaan, iyagana waxaanu la soo wareegnay oo sidaasi la mid ah aanu iyagana markaa 41 MCH ayaanu iyagana la soo wareegnay. Iyagana saasi leeg baanu markaa shaqaalaha ka howlgala u siinaa mushahar, nadiifisooyinkana u bixinaa, extension ama kordhin. Qaarkoodna waanu dib baanu u dhisnay, qaarkood waa la kordhiyey, qaar qol lagu kordhiyey, qaar laba lagu kordhiyey. Bulaacadaha qashinka iyo madheeraha iyo dhiigu kaga dhacaan ayaanu markaa intooda badan u qodnay. Insha Allahu tacaalana sanadkan iyagana waxaan doonaynaa inaanu dadaal weyn iyadana ku bixinno sidii markaa iyagana aanu si dhammaystiran aanu ula soo wareegi lahayn. Sababta keenaysa inaanu sidan aayaartaa ula wareegnana, qorshuhu wuxuu qayb ka yahay uun mashruuca maamul daadejinta ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo. Markaa sida qorshuhu yahay baanu kolba inta mas-uuliyaddeedu tahay ula wareegaynaa. Waxaana jira markaa heshiis dhammaystiran oo u dhexeeya dowladaha hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Marka heshiiskaasaa sheegaya sanad walba mas-uuliyaadka dowladaha hoose markaa fuulaya. Taana markaa xildhibaano si dhammaystiran ayaanu runtii waajibkayagii heshiiska iyo mashruucba nagu waajibay aanu markaa u gudanay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrinta waddooyinka oo ah dee mushkiladu ina wada ogtihiin xildhibaano. Magaalada markaa maraysaana dee shacabkuunbaa ka mid tihiin. Dhibta xagga waddooyinka inaga haysatay biyomareennada waad ogtihiin. Annaga mudnaanta koowaad iyo talabaadba waxaa noo ah runtii waddooyin. Hadda waxa gacanta lagu hayaa, sidaad ogtihiin, magaalada Hargeysa waxaa laga soo geli jiray bari iyo galbeed, dadkuna aad bay ugu dhib mudan jireen. De waxaa Ilaahay mahadiya golaha waxaan hor fadhinaa maanta iyadoo labadii waddaba gacanta lagu hayo. Sidoo kale waddadan golaha hormarta oo ah waddada jidka wadnaha, waddo aada u sixmad badan, iyadana waxaanu go'aaminay waddada kale ee halka Imperial ka baydha ilaa ay saldhigga ka gaadhayso, iyadana waad aragteen waddo fiican oo casri ah waanu isleenahay insha Allahu tacaala ha noqoto Waddo tusaale u noqoto nooca waddooyinka aynu dhisan karno ayaa iyadana ka socota. Waddadaasi waxay waddooyinka dheer tahay, waxaanu u samaynay biyomareennadii, oo waxaad arki kartaa halkay waddadu ka bilaabantay ilaa dooxa biyomareennaanu dhignay, dib u dhisnay. Waxaana taariikha biyomareenkaas inuu yahay intaad ka garanaysaan biyomareenkii ugu horreeyey aynu samaysano. Marka dee ka kale ku xiga biyomareen kalea la geliyey, meel kastoo biyomaraanna si baabuurku xilliga roobku da'ayo uu mari karayo ayaanu markaasi u samaynay. Iyadana waad aragteen waddada biibsiga, iyadana waa ta imika socota. Dad wanaagsan oo halkaa jooga waad arkayseen. Khamiistii dhaweed ololaanu samaynay waddadii in si loo dhammaystiro. Dadka shacabka ah iyagoo na gacan siinaya, dee guryo badan, deyrar badan, meherado badan ayaa dumay, dadkaa raalli ka ahaa. Markaa wax wada qabsigay ku jirtaa. Iyaduna waa waddadii markaa shanaad. Hadda insha Allahu tacaala marka xilli roobaadkan imika soo socda inta uu socdana waxaa noo qorshay inaanu carrakaawaha dhigano waddooyinka. Mar kasta oo shan waddo dhammaadaanna shan wadoo kale ayaa la dhagax dhigaya. Qorshuhuna waxa weeye miisaaniyadda dowladda hoose oo 20 milyan meelaha ku dhow oo doroskeega, 55% waxay gelaysaa horumarin waddooyinkaana markaa mudnaanta koowaad iska leh. Waad ogtiinoo qarankeenna cidima caawiso, daynna cid kama qaadano. Howlaha aynu wadno aynu gacanta ku hayno dhammaantood waxay ku qabsoomayaanuun shilimaantii yaryaraa ee dadka laga ururiyey. Si markaa loo hubiyo cashuurtaa yare lasoo ururiyey inay halkii loogu talagalay ku baxdo, iyadana waxaanu tallaabooyin wanaagsan ka qaadnay maamul wanaagga, in dadku si ay u helaan adeeg hufan oo dhammaystiran. Waxaanu markii ugu horreysay golaha nimi golaha deegaanka iyaga cusuba maamulka u daadijinay degmooyinka. Waxaananu dadka ku dhiirigelinay inay adeegga u doontaan degmada ay degan yihiin, walow weli arrintaasi dadka ay dee kaga xidhan tahay un inay xafiiska maayarka yimaadaan, oo weli buuqii iyo isdaba orodkii weli uu jiro. Haddana waxaanu ku dadaalay in runtii adeegga loo doonto degmooyinka. Waxaanu dib u eegnay qaab dhismeedkeega, waxaanu dib u eegnay siyaasadaha aanu ku shaqayno, waxaanu la xidhiidhnay cid kasta oo nagala shaqayn karaysa in systemka aanu ku shaqaynayahay transparent ama mid cad oo musuq iyo wax isdabamari ay ka hufan tahay. Dhowrka guud ee qarankaanu aqoon bidnoon u yeedhnay, wixii talooyinuuna siinay sidiisii ayaanu u hirgelinay. Xisaab xidhadayaduna waxay raaceen nidaamkii loo dejiyo oo saxa oo aan in yarna la duwin ama in yarna aan la leexin. Maanta dee dadku waxay helayaan adeegii dowladda hoose ay usoo doonanayeen. Haddaan xildhibaanna idiin sheego, wiiggii tegay oo keliyaata xafiiska dowladda hoose maayarku fadhiisto in ka badan 900 oo qof ayaa adeeg usoo doontay, oo 900-kaa oo qofba loo adeegay. Dowladda hoose jidkan ay hayso kumuu imanun riyada iyo wixii dadkaanuu soo sheegnay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dadka. Markii aanu nimi golo cusub baanu ahayn, iyaga waxaanu weydiinay maxaad doonaysaan in laydin qabto. Sideedda degmaba waxaa laga qabtay kulamo wada tashi. Waxaa la yidhi maxaad doonaysaa? Degmo waliba wixii iyadu ay doonaysay rabtay ayay sheegatay. Markii xogtaa la soo ururiyey, haddana waxaanu ku noqonnay golihii hore naga horreeyey, iyaguna maxaa u qorshaysnaa, maxaa ka qabiyoobay aanay qaban, iyagana xoogaa baan ka soo qaadanay. Annana waxaanu idhi maxaa dadka 17-kaygii mudane golo deegaan ee la doortay dadka maxaa u soo ballan qaadeen? Saddexdaas baanu markaa dad khabiiraa isugu yeedhnay. Waxaanu idhi markaa saddexdaa ha la iscunsiiyo. Waxaa laga soo dhex saaray qorshe 5 sannadooda oo markaa Dowladda hoose ay doonayso inay 5ta sano ee golahani joogo inay hirgeliso. Waxaan idiin sheegayaa qorshahaasi markii dadku waxay doonayeen iyo wixii inaga qabyoobay iyo waxaanu dadka u ballanqaadnay, qorshaha 5ta sannadood markii la dejiyey, waxaynu u baahannahay lacag 250 milyana ayaynu u baahannahay, taasoo macnaheedu yahay lacag 50 milyana ayay sanadkii Hargeysa u baahan tahay si loo hirgeliyo 66 project oo dhinaca horumarinta. Maxaynu haysanaa? Waxaynu odorosnay miisaaniyad 20 milyana inaynu cashuurta ku soo urursanno, wax ku qabanno. 30ka kalena dadka reer Somaliland, saaxiibada Somaliland, xukuumaddeenna dhexe in laysu tago si loo sameeyo markaa caasimad qurux badan oo markaa reer Somaliland adduunka ay u sheegaan inay magaaladooda u qalantay inay caasimad tahay. Waxaanu annagu ku dadaalnaa ka golo ahaan ummadda cashuurteeda u soo baxda waxay u goysan in loogu qabto. Tamarta halkaasaan dhigaynaa, waxaan walaalaynaynaa dadaalka iyo daacadnimada. Mudanayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muddadaa golaha cusub uu joogay dowladda hoose mashaariicdaa ay waddo waxay ku wadaa cashuurtii ummadda ay ka soo qaaday. Waxaad aragtaan gaadiid fara badan oo macduudaad ah oo waddooyinka ka shaqaynaya oo calaamadda dowladda hoose ay ku taalo, iyagana waxaa laga iibiyey markaa ummadda waxeedii weeye. Insha Allahu tacaala waxaanu is leenahay haddii la iskarabsado oo golahan iyo golayaasha kale ee xukuumaddu ay iskarabsadaan, caasimadda aynu u qalanno waynu samayn karaynaa. Waxaan idinka doonaynaa taageerada golahan sharfan. Waxaanu idinka doonaynaa inaad waa nugula nooshiin magaalada nala dhistaan. Waxaanu idinka doonaynaa in marka aanu ummadda u baaqno inaad hormuud idinku ahaataanoo na horgashaan. Waxaanu idinka doonaynaa annaguna aanu idiin samaynayna mar kastoo noo baahataan, su'aal kastoo u baahataan inaanu idinka jawaabno. Wax kastoo midmadow idinka galo golahani waa noo yeedhan karaa, waanaan uga jawaabaynaa. Sababtana de waanu garanaynaayo, dee caasimad qaran ayaanu hogaaminaynaa. Marka xaq baana loogu leeyahay in aad maaragtay naloo soo eego, xaqna waana loogu leeyahay su'aalaha adag nala weydiiyo, annaguna su'aalaha adag waan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala.